الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku qabanayaa hadalan kaga jawaabayo hadal oo si jiraayaduu qabtay nin la yidhaha Cali Yuusuf Cumar Cali Carablow, oo ka hadlayay khilaaf naga dhexeeya dhul beereed oo ku yaalla Biyashinaha galbeedkeeda, dooxa la yidhaha Dooxa Anayo. Ninkaa Calihi wax badan buu isku qasay, wax badan buu ka hadlay, aflagaado badan buu u geystay madax dowladeed oo runtii iyagu waajibkooda gutay. Marka waxaan doonaya inaan iftiimiyo maanta wuxuu ninkaasi ku hadlay in aan wax ka jiraa aanu siday ahayd u sheegin. Way jirtaa qadiyaddu, laakiin siday ahayd muu sheegin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ina yidhi bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Taa aayadda inagoo ka duulayna, aniga Cali Yuusuf waxoogaa taariikha haddaan hordhac u sameeyo, waxayna dhex martay beer aanu leenahay oo walaalkay Aadan Gahayr qabsaday 1969-kii, 69-kii, markii inqilaabku dhacay uu beertaa qabsaday, oo halkaa dooxaa cid beer ka samaysato ka horraysa aanay jirin. Ayaa waxaana soo agdegay oo xagga saree dooxa dushiisa ka soo degay bari xigta nin la odhan jiray Jaamac. Jaamac nin aanu wada nool ahay oo aanu meesha isku naqaanu ahaa, isagaana u soo horreeyey dadka dhulkaa qabsaday. Haddii uu qabsaday Jaamac halkaa, waxaa dhacday aniga iigu horreysay beertaa 80-kii, oo anigoo Sacuudi Arabiya ka imid oo jaamacad ku jira, halkaa walaalkay xil saaray inaan hawl yar ka qabto. Jaamac saasaanu isku baran. Almuhiim, jaar wanaagsan baanu hayn intii aanu isnaqaanay oo dhan. Waxaa yimid, siduu isaguba sheegay ninkan Cali Yuusuf, inuu meeshan iibsaday 1998-kii ama 97-kii. Anu 97-kii baan documents u haysto, waraaqo u haysto ku arkay. Ha iibsado beerta, waxa hore Jaamac lahaabaa looga iibiyey. Markaa tan dambena wuu ku darsaday Jaamaca uu ii kordhi beerta intuu Jabuuti ka yimid, deedna ii kordhi buu yidhi. Taayadunbuu Jaamacna Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu ka iibiyo kala barh beerteedii. Waxaasoo dhan haddaan soo dhaafo, kolkiina 2002-dii aan beerta hawsheeda bilaabay ayaan ogaaday in Jaamac laga iibiyey beertan, oo raggii uu iibiyey nin ka mid ahaa oo Allah yarxamu dhintay, Ismaaciil Muse la odhan jiro, isaga jifo isku yihiin, anigana carruurtaydii carruurtiisu habra wadaag yihiin, ayaa ii sheegay oo yidhi, intoon cagaf meelo lagu moosay arkay ayuu igu yidhi. Ayaan ku yidhi, "Warsaacaylo, waa maxay talo waxaan?" Kaasuu yidhi, "Halkaanu Cali u iibinay." Cali waa ka Cali Yuusuf Cumar, oo Cali isku carruur baabaanu hayno, saaxiib baanu hayno, walaalaanu hayno, waanu isnaqaanay. Maxay ku dhacday beertan? Wuxuu yidhi, Jaamac baa naga iibiyo. Yidhi, anigaa leh. Waxa maalintuu meeshaa ninkaasi iibsanayey, wax alla wax reer Gahayroo joogay ma jiro. Halka ijaarada keliya, beeraha kale dadkii lahaa iswada taageen. Cid naga joogtay dalka oo runtii aan aabbo oo wakhtigaa gaboobay ahayna ma jirin iyo dumar. Waxa dhacday markaa, Jaamac sidii buu ayuu ninkii kaga iibiyey, Calina sidii buu ku qaatay. Kolkuu ii sheegay Cali, ayaan ku idhi, ninkii ii sheegay, Cali saaxiib baanu, waanu isnaqaanaay, anaaba Jabuuti ugu tegi oo usoo sheegi. Waxaan ka tegey halkaa Jabuuti 2002-dii bishii February. Cali baan ugu tegey bakhaaradii baxsanee boorka ku yaalay dekedda Jabuuti. Cali baanu warramay. Cali wuxuu ii ballan qaaday inuu iga daba yimaado. Markaan ka codsaday, waxaan aniguna melihi, reer Gahayr baale, waa dhaxal, waxaan doonaya in aynu dhammayno, dhaqso u dhammayno, ayuu yidhi, waxaan kaa daba imanayaa 2 bil 3 bilood gudahood baan kuugu imanaya. 2 sannadood kadib ayaa la ii yeedho, laigu yidhi, wax Cali baa oodanaya beertii. Nimankii beerta ii joogay igu yidhahdeen, Cali baa ooday. Halkii baan ka cararay, niman dhalinyaraanu israacno, maanta wada jooga waddanka. Cali baanu isu tagnay, Cali baanu isafgaran weynay. Cali waxaan ku yidhi, war miyaynaan isku ogeyn inaad ila soo hadasho? Wuxuu yidhi, waan ku waayey. Nina waayi karana mu ahaynoo Cali sidaan anigu u aqaano reerkoodii halkuu ka soo jeedo ayuu isna ii yaqaanay, cidda reer Gahayre magaalada joogtaiyo cidda ii weydiinaya reer ahaanba. Almuhim, halkiiba afku naga xumaaday. Cali waan soo ashkateeyey, waxaan ka ashkateeyey wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka. Waxaa la sameeyey, wasaaraddii deegaanka way tagtay iyo wasaaraddii beeraha wada socdaa. Wasaaraddii deegaanka waxay tirsatay inta geeduu jaray Cali, waxay noqdeen 93 geed, 11 milyan oo Somaliland shilina la ganaaxay Cali si uu inuu bixiyeen kala warma hayo. Wasaaraddii beeraha oo isuduwuhu wakhtigaa u ahaa sarkaal imikaba ka tirsan wasaaradda beeraha ayaa wuxuu igula teliyey inaanu degmada Daarasalaam oo ashkato tago, oo degmada Daarasalaam baa meesha xukuntee aan arji geysto. Codsi baan geeyey Daarasalaam, aan ka codsanayo inaan aniya ninka khilaafka iyaga la dhex galo.
Waxaa ii yimid oo isoo raacay nin la yidhaahdo hawshii galo loo xil saaray, taliyihii booliska qaybta ahaa oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Jaani ayaa la odhan jiray, Allah yarxamu, u dhintay. Maxamed Cumar taliyuhu wuxuu go'aansaday ama doortay guddoomiyihii degmada Biyashiinaha, markaa tuulada Biyashiinaha, oo oday imaka dhinto Ismaaciil Awaadan la odhan jiray, Allah yarxamu, iyo nin kaloo isna dhinto Maxamed Maxamuud la odhan jiray, Maxamed Maxamed la odhan jiro, isaguna odayaasha ka mid ahaa. Midkaayaba waxaa naloo diray aniyo Cali inaanu keenno laba xidhayaal. Labadii xidhayaal anigu laba nin baan xaafadaydaan kaxaystay, isaguna laba nin buu soo kaxaystay xaafadiisa. Toddobadaa qof baa keyskii galay, nin waliba halkuu sheeganayaanu istaagnay. Markaanu istaagnay waxaa jirta markaa waddo la yidhaha Wada Halgan, oo anigu aanan hore u ogeyn, oo dabaday 80-kii wixii ka dambeeyey bilaabatayoo SNM-ta ay samaysatay, oo dhaawaca lagu sii wado Geedeeble iyo ka laga soo qaadiyo iyo wixii hub la marinayo, wixii dad la taakulaynba la mariyo, oo halkaa maqaaxida inanta ka baxdo, halkaa iyo dusha ka dhaboolaq dhaafto, halkaa ka baxdo kaamamkii ay dee dadku deganaanayeen iyo ciidamadu, saraakiisha, maxaanku yidhaha, ciidamada SNM dhulkay deganaayeen tagta. Waddadaasay xukumeen qoladii, waxay yidhahdeen waddada ah midkiina dhankaa uma dhaafi kara, Caliyowna beri ka xig, ina Gahayrowna galbeed ka xig. Wadda caanoo muuqata oo aniguna aanu marmari jiray ayay ahayd, maxaanku yidhaha, beerta iska soo dhaaf. Xukunkaasaa dhacay, xukun baa nala kala siiyey. Xukunkii berigaa la isiiyey uu inaga lumay. Cali wuu diiday xukunkii, waanuu saxeexin, waanu nimankii xidhayaashiisa ahaana aad iyo aad buu u aflagaadeeyey sida igu maqaalaha. Waxaan maalin dambe arkay nin sodogiioo ka mid ahaa xidhayaashiisa oo Allah yarxamu imika uu dhintay, la odhan jiray Cumar Ibraahim Madar. Cumar Ibraahim wuxuu igu yidhi, inankii aan sodog u ahaa ee ixtiraami waa Axmedow, wuu i xumeeyey. Adeer, waxaan kaa codsanaya ninkaa meelan waxaan dawlad ahayn inaanad kula tacaalin oo arrinkiisa dawlad uuni idiin dhexaysa hadiyo jeer. Tii baan sidii ku go'aansaday. Waxba ma oodo, waxba kama qabto, wuu iska tagaa, Jabuuti qabtaa, cagaf yar buu meelgeliyaa, wuu iska tagaa, wuu cararaa, ood yar buu dhigaa meel, iska tagaa. Aniga ima dhibaysa waxaasoo dhamiyo, beerta access baan u leeyahay oo meelaan maro waan haystaa. 2011-kii buu haddana ood kale bilaabay iyo hawl kale. Waxaan soo kaxeeyey wasaaraddii beerahan, waa iska tooday wasaaraddii beeraha. Waxay soo raacay wasiirkii wakhtigaa jooga, Faarax Geedoole, Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole, dhiijigii oo ahaa Cabdilaahi Ismaaciil, Ibraahim Carabo, sarkaal ka mida wasaaradda beeraha, maxaanku idhahna la yidhaha Barro, isaguna saraakiisha beeraha ku jira. Intaa iyo darawaliintii iyo askartii nimankaa la socday iyo guddidii magaalada uu hogaaminayo Ismaaciil Awaadan, Allah yarxamu, ayaa isugu kaaya yimid meeshii. Waxaa la go'aamiyey waddadaa markii horeba Ismaaciil isagoo guddoomiyey meeshana ah, horena guddidaa ugu jiray, waddadaa aanu go'aaminay midkiina dhan uma dhaafi karo. Waa waddadii hore guddidii hore samaysay. Waanu ka nimid. Cali muu baxsadaa mar alle marka go'aan la goonayo, meel lagu go'aan lagu gaadhayo ma joogo, laakiin maalintaa wuu taagnaa, waa la soo khasbo, waa la soo celiyey, intuu tegey baa la celiyey. Almuhim, waxaa dhacday markaa inuu habeennimadii 1dii habeennimo markaanu meesha ka nimid intuu buldowsarka haystay waddadii madaxa ka jaray, oo iminkaba ay muuqdaan takaariyadu ka sameeyey wadda baabiin ay ka ahayd isagu waddada baabiin. Wax la garan waayana may ahaan waddadaasi ka kaalay. Haddana 12-kii iyo 3 iyo 14-kii ayaa guddi odayaala oo magaalada ka tirsan isugu timid oo aan anigu u yeedhay, oo intaa faragelin u dayn waayo, intaa wuxuun wado uunu dee magaranaysa wadda jaris iyo wax oodisuun wado. Odayaashiina sidii si leeg bay bartii yidhaahdeen lagama dhaqaaqi karo. Waa halkaa kala tagnay. Cali markuu wax geystaba Jabuuti u carari jiray berigii hore oo uu tegi jiro, oo dee hawshiisa ku xidhnayd, oo intuu cagaf meesha geliyo hadhuur baan ku beerayaa idhaa buu deedna carari jiray oo dib looma arki jiray. Sannada kadib uu soo noqon jiray. Almuhim, anigaa dhoofay 17-kii wixii ka dambeeyey, waxaan qabtay Canada, halkanaan ku soo maqnaa. 2021-kii ayuu bilaabay Cali inuu meeshii oo dhan oo jiq kaga dhigo oo uu oodo, anna aan maqanahay. Ood uu dhidbay, dhidbay, dhidbay oo adag weliba oo aan laba burburin karayn ayuu dhigay 3 kilomitir oo dhirana dee wuu jaray. Waxaan u tegey haddana wasaaraddii deegaanka. Waxay soo raacay ninkii berigii hore soo raaco, Jaamac la yidhaahdo Jaamac Weli, iyo isuduwaha markaa iminka oo la yidhaha Cabdi Ismaaciil, laba ninoo kaloo la socda iyo dirawalkoodii. Wasaaradda beeraha waxaa iga raacay nin la yidhaha Cabdirashiid oo ah GIS banki, oo ninka magaranaysa hayay bahalkan GIS ka la yidhaah, iyo nin kale oo isuduwuhu egmaday.
Waanu tagnay meeshii, nimankii dhirtii bay soo tirsadeen. Adugu waa u yeedhay qolada deegaanku, laakiin qoladii kolkaan ku soo noqday beeraha waxay ii sheegeen wasaaradda beeruhu in guddi ay jirto imika xallisa khilaafaadka beeraha oo digriito ku soo baxday wasiir oo laga soo ansixiyey golaha wasiirada oo sharci ku shaqaynaysa oo u garnaqaysa imika khilaafaadka beeraha dadka gacanta ku haya. Tii baan deedna miciinsaday, halkii baan ka bilaabay oo bishii Oktoobar 13-keedii 2022-kii ayaan dacwaddii ugu horreysay bilaabay. Way socotay, way socotay, way socotay. Eventually aakhirkii waxaanu ku guulaysanay in meeshii la tago oo, ma garanaysaa, labada iyadaba la dhegaysto, halkii wax siday waxu jireen aanu u sheegno, dacwaddii aanu kala qoranno. Waa la isu kaayo dhegaystay. Toddoba agaasime oo agaasimaha guud ku jiriyo lix agaasime oo wasaaradda beerahana raacay oo ah guddida khilaafaadka xalinta beeraha. Meeshii baanu tagnay. 3 bilood kadib waa naloo soo jawaabaan iyo Cali baana loo yeedhay. Xukun baana la kala siiyey. Xukunkii go'aankiisu wuxuu noqday go'aankii hore ee guddiyadii horeba gaadhi jireen oo ay reference u qaateen go'aankii Faarax Geedoole oo wasiirkii beeraha ahaa in ay raacaan. Tabtii baanu deedna ku dhammaatay. Fulintii baa la yidhi wasaaradda go'aanka waxay ku qoreen waxaa fulinaysa degmada Daarasalaam oo arrinkaa ku shaqale. Fulintii baanu dalbannay, in badan bay fulintii nagu raagtay. Almuhiim, aakhirkii xafiiska barasaabka ayaa soo galay arrinkii. Barasaabka oo dee arrimaha ku shaqale kolkaanu cawdeen yidhi dee meeshii fulin baan doonaya, ayuu Daarasalaam iyo isagii iyo wasaaradda beeruhu israaceen. Meeshii baa la tegey. Weliba halkii ay ahayd maduhu ee qolooyinka hore go'aanka ku gaadheen waa layga soo raray, oo waxay nimankii go'aamiyeen oo yidhaahdeen ina Gahayr baa inoo qabsoomaye e ninkanaan dhulkan bar uga tagno, ina Gahayr waddo uu maro iyo intaa yare koonaha 15 mitire, gebigeeduba 30 mitir maca waddada ha ku joogo, halkiisa ha maro. Tabtii baan aqbalay. Markaan la hadlay Cabdirasaaq, aan ku idhi nimankii beeraha, war waa sideedda sabtaynu halkaa go'aaminay. Waxay igu yidhaahdeen tanaanu raacaynaa. Halkii baa laygu yidhi Gahayr oo aamus, halkaa ninkaana kala baxdaan oo kala hadhaan. Tabtii baan ku aqbalay. Haddaba waxa weeye kolkii alla maalintii dambe la fuliyey oo Ciise Yara fuliyey, Ciise oo Ciise Muuse oo ah guddoomiyaha, ninka guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo bilayskiiba fuliyeen oo habeen waddadii la jeexay oo 15-kii mitire waddada ahayd halkii naloo qaybin lahaa ee midkaayba 7 mitir laga jari lahaa iyo badh ay aniga 15-kiiba layga jaray. Haddana waan aqbaloo waan yeelay. Cali oon joogin meeshoo diiday inuu meesha yimaado, Ciise ii sheegay habeennimadii inuu la hadlo oo aan anna ka codsaday inuu yimaaduu joogo. Ninkaasi had iyo jeer wuu ka cararaa baan ku yidhi go'aamadii ha joogo. Wuu diiday oo wuxuu yidhi ma imanayo. 2 cishe kadib uu intuu cagaf qaatay meeshii geliyey, uu hadhuur ku beertay, uu baabi'iyey in alla intii waddada laga jeexay oo dhan. Taa haddana markaan soo ashkatoodoon waxaasaa dhacay. Marka xadhigga lagu bilaabayaa horta waa markaasuu xadhiggadu sheeganay wili waa lay xidhay. Dembi isagaa galay oo wax dawladdu fulisay. Waddada anigu ma lihi, ina Gahayr ma laha, waxaa le public-ga. Waxaa la yidhi waddadaasi ilaa iyo waxay tegaysaa dhulka xooluhu biyaha ka cabaane ka hooseeya, xaggana waxay ka tegaysaa intii ay socon jirtay soconaysaa. Markaa waddada bannaynteeda iyo dhammaystirkeeda dawladday u taallaa. Laakiin anigu in the meantime meel aanu labadaiyo dhexaad noo noqoto oonu ku kala tagno baan codsaday. Haddaba gebagabiyi waxa weeye waddadii iminka mar labaad baa dib loo fuliyey. Markii dib loo fuliyey haddana aniga waxaa laygu khasbay inaan labada dhinacba moos ka dhigo waddadii oon dhexdeeda banneeyo waddadaasi 15-ka mitir ba ay kaleer noqdaan oon midkaayana ku saqajaamin oonu dhinacna ka soo gelin. Tii baan yeeloon sameeyey anoo fulinaya arrinkaasoo ay khasaare badan iyo kharash badan igu joogto, sidaasaa yeelay. Muhiim waxay tahay haddaba Cali intuu hadlayey oo dhan ma sheegin afartaa xukune, saddexda xukune ka horreeyey xukunkan u dambeeyey. Manuu sheegin xataa xukunkan u dambeeyey inuu wasaaradda beeraha ka soo baxay. Afkiisana lagama hayo wasaaradda beeraha go'aan gaadhay. Wuxuu ceebaynayaa barasaabka iyo yarkii Ciise ee ahaa guddoomiyaha degmada Daarasalaam. Muuse Biixi oo madaxweynahana wuu cabanaya. Waxaan leeyahay Cali inaad wax fahamtaaba wanaagsan, le'annoo Muuse madaxweynuhu dee ilaa uu xubsado isagaga dhaqaaqi maayo. Cali ha loo gurmado odhan maayee, rag buu hawshan u idmaday, iyagunbuu waraysanaya, iyaguna sidaan anigu u warramay ayuunbay sheekada u hayaanoo u warrami doonaan. Ninka la yidhaha Cali Yuusuf wuxuu ku leeyahay beero badan waddanka sa igu maqaalaha. Xafiiska gobolku wuxuu ii sheegay In laba dacwadood oo kale ka yaaliin xafiiska gobolka oo dad isku ashkateynayaan beero, haddaanay saddexba ahayn. Waxaa la ii sheegayaa beer ku taalla meesha lagu yidhaahdo Abaarso in uu ka iibsaday nin aan beertaba lahayn, sida tan oo kale u dhacday. Beerta raggii lahaa markay soo baxeenna Cali wuxuu weli ku dhegsan yahay waa laga iibiyey, ninkiina waxaa loo sheegay inaanu lahayn. Tan oo kale weeye exactly oo maanta dhacday. Meel la yidhaha Gogol Wanaagu laba beerood ku leeyayna waxaa la ii sheegaya inay nin ijaar isku haysta. Meel kale oo Ijaare iyo Boodhley iyo Lafta Boqor iyo wax la yidhaayo xaggaa Gabiley dusheeda ana saasoo kale la iigu sheegayaa inay cid isku haystaan. Haddaba Cali waa caadadiisa, ceebtiisa, waa ceebtiisa iyo caadadiisa taniya wax qabsiganu iska qabsanaya inuu dadkii ka qaqacayn waxaanu lahayn oo ninkii aanu hubsanay iska iibsanaya waa dhaqankiisa. Waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, waxaan horta mar labaad siinayaa apology oon leeyahay anigoon ku hadlayn afka Cali una hadlaynin, waxaan ka xumahay aflagaadadu idiin geystay madaxdii, haddaad tihiin, haddaa Ciise tahay iyo haddii aad tiim baran tahayba guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu qaylo dirtay, madaxweyne hubsa arrinka oo bal guddiba noo saaro, bal adigu ninkaa Cali Yuusuf hal wuxuu ku hadlayo shay runa ha laga helo. Markaa waxaan sheegayaan leeyahay Cali iyo nimanka halkaa isugu tegay dhammaantood wax aan waxyeello ahayn oo aan been ahayn oo ay ku warrameen ma jirto. Yarka la yidhaah ina Cabdilqaadir ee sheegtay guddoomiyaha magaalada tuulada Biyashiinaha, maalintii xukunku dhacay intoon Hargeysa ka imid ayaan go'aankii wasaaradda beeruhu gaadhay u dhiibay walaalkii oo ka shaqeeyay, because isaguu ka maqnaa, Hargeysa ku soo maqnaa, walaalkii oo joogo Maxamed la yidhaah ayaan ugu dhiib oon ku yidhi u dhiib kolkuu yimaado. Magac kalaa la yidhaha Maxamed waa kane, walaalkaa u dhiib Maxamed oo waxaad ku tidhaa haddaad guddoomiye baa tahay waxaad adeer yeeshaa go'aankaa la soco aanala kala siiyaan iyo Cali. Sidii baan ayaan ugu dhiibay. Telefoonna waanu diray markii dambe oo waan helay buu igu yidhi adeer. Haddana maanta wuxuu leeyahay, wuxuu ku hadlayo waa maqlaysaan. Marka haddaba waxaan leeyahay kuwa kale hadlayey oona ninka garanay, nin uun baan garanaya, kaana arrimuhu ayaga way si kaley u dhici doonaan ilaahay iidankii oon aan u wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay Cali Yuusuf, Caliyow, intaasoo go'aan horta ka run sheeg oo waxaad tidhaahdaa horta intaasoo go'aan baa la gaadhay, baadilba ku tilmaan dhammaantooda, waxaad tidhaahdaa waa wada baadil. Laakiin waxaan ku leeyahay waa runta lagama meermeere eh, runtu waxay tahay sheeg, runtu waxay tahay sheeg oo dadka ha u sheegin wax khaladana, dadka ha ku soo dagaalgelinin. Waxbaan dilayaa baad leedahayoo qoryaanu sidanaayo halkaasaanu wax ku dilaynaa baad leedahay. Taana waxaan u arkayaa uun Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa la yidhi, Maxamedow, Sayidow, nin baa yidhi haddaan warankayga gano oon banka Garacad dhaafsiiyo sayidku buu madaxa iskaga taagay. Wuxuu sayidku yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo geliya cayn jooga oo banka Garacad baan gudub u weydaarin godka lagu cadaabiyo muxuu goohu beesheeg. Waxaan leeyahay Cali, waxna dili maysida, been baad sheegaysaaye, shaydaanka iska naaro, iimaanso oo qanaacad yeelo. Dadku qanaacad bay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.